Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsaneed lahaantiin baddaa wadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee dakhliga oo idinkaga imaanaya toddobaadkan magaalada Qabridahar. Waxaana ku soo qaadan doonaa dakhliga maamulka magaalada Qabridahar ee sanadkan 2016 tirsiga dalka Itoobiya. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa qorshe ahaan u qaadatay in maamul magaalooyinka deegaanka ay isku diyaariyaan inay isku filnaadaan lana soo baxaan dakhligooda si ay u hirgeliyaan horumar muuqda. Maamulka magaalada Qabridahar sanadkii 2014 waxaa saarnaa dakhli dhan 83 milyan, sanadkii 2015-kana waxaa saarnaa dakhli dhan 95 milyan, halka sanadkan lagu jiray 2016-na uu saaran yahay dakhli dhan 255 milyan oo bire. Haddaba si loo soo saaro cadadka lacageed ee intaasi dhan, ilaha dakhli ee magaalada Qabridaharna ay yihiin kuwo kooban, waxaa lagama maarmaana in mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar ay sameeyaan dadaallo dheeri ah iyo wacyigelino joogto ah oo ay siinayaan ganacsatada iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Dakhliga ayaa ah mid lagu qabto kaabayaasha horumarineed iyo baahiyaha ay qabaan bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka iyo adeegyada aasaasiga ah. Maamulka magaalada Qabridahar waxaa ka mid ah barnaamijyada horumarineed ee la taaban karo ee lagu qabtay sanadkii dhammaaday ee 2015 iyo sanadkan kala badhka maraya 2016 tirsiga dalka: laamiye cusub, ballaadhinta biyogelinta magaalada, suuqa qudaarta iyo garoonka. Waxaana jira dayactiro iyo dhismayaal kale. Haddaba si aynu ogaanay in ka badan xogaha aan ka hayna dakhliga magaalada Qabridahar, waxaan waraysi la yeelanay madaxa xafiiska dakhliga maamulka magaalada Qabridahar, Mudane Cali Yuusuf Dheeg. Waxaana weydiinay su'aalo ah habka loo qaada dakhliga, ilaha dakhli ee magaalada Qabridahar iyo warbixinta guud ee dakhliga sanadkan maraya rubcii saddexaad.
Haddii aanu in yar wax yaroo faahfaahina ka bixino labada kun iyo qorshaha 2016-ka, jiho waxaa la qaatay ka xukuumad ahaan in aynu isku dayno in aynu inagu isku filnaan karno ka deegaan ahaan, maadaama dakhligeenu sanadba sanadka ka dambeeyo uu sii kordhayo. Marka qorshahan kaasaa la qaatay. Qorshahan iyadoo taa laga duulahayo ayaa waxaa la jejebiyey lixda maamul magaalo iyo degmooyinka. Dakhligii deegaanku si guud uu qaatay ayaa loo qoondeeyey council walba iyo degmo walba wixii la saarayo. Ka maamul magaalo ahaan, maamulka magaalada Qabridahar, xafiiska dakhliga waxaa la saaray lacag dhan 255 milyan baa la saaray oo lagu talagalay sanadkan 2016-ka inay soo saaraan. Intaa haddaan kaga gudbo, kolley waxaa lasoo maray saddex rubuc baa lasoo maray: rubicii koobaad, rubicii labaad hadda iyo kii saddexaad hadda aan taagannahay. Maadaaman hadda rubuci saddexaad taagannahay, rubuca saddexaad qorshe ahaan waxaana saarnaa 191 milyan 250 baana saarnaa. Maadaama intaana saarnaa waa qorshahanay dhannaa, wixii noo fulay ka dakhli ahaan xafiiska maamulka magaalada Qabridahar waxay noqonaysaa 100,752,757.58, oo markaas percentage ahaan u dhigmaysa 53%, 53%. Marka waxaad garanaysaa halkaasuu gap xooga ah inuu u dhexeeyo. Gapka waxaa tusaale idinka soo qaadayaa 6dii bilood oo kale waxaa qorshe ahaan annagana saarnay 627 milyan, 127,500,000 waa qorshahanay 6 bilood. Waxaana fulay 77,206,991.87. Marka percent ahaan xilligaa waxaan taagnayn 60% baan taagnayn. Waxaad ku garanaysaa 6dii bilood inuu hay aan ahayn dakhli ahaan waxaan soo saarnay percentage aan soo saarnay aan fiicnayn, laakiin 9kii bilood aan dib uga hoos marnay. Sababaha aan dib uga hoos marnay waxaa weeyaan 3dii bilood ugu dambeeyey magaalada wax dhaqdhaqaaq oo dakhli oo ka socday ma jiraan. Sababtaana waxay ahayd magaalada waxaa ka dilaacay xanuun shuban ah ka dilaacay. Marka in case dakhligu sidiisaba meesha laga qaadayo haddii disaster uu ku yimaado, dakhliguna hoos buu dhacaa. Waxyaabaha keenaya dakhligu inuu hoos u dhaco waxyaabahaasa ka mid ah. Dakhligu hadduu sidiisaba meesha laga aruurinayo ay noqoto meel caadi ah, bayadu ay dadkaas noqoto dad aad u shaqaysanayo, dakhligu aad buu u kordhaa. Dakhliga sidiisaba dee saddex baa isaga loo qaybiyaayo: haddii mar disaster ku timaado hoos buu dhacaa, marna normally buu noqdaa, marna high buu noqdaa oo isaga aad u saraa maraa.
Marka 3dii bilood, markaan 6dii bilood aan annagii aan high ahayn oo koonsulada aan ugu horreynay, weliba dee afarta koonsul ee ugu sarreysa aan ugu horreynay. Koonsuladu waa lix, labo iyagu maadaama darajo ahaan yar hooseeyaan, afarta kale maadaama aan ugu horreynay. 9kii bilood hamigana wuxuu ahaa inaan sii sara marno, oo maadaama 60% aan taagneen, 9ka biloodna inaanu ilaa 70, 80 gaadhno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay yidhahday wixii 9ka bilood, maadaama xanuunkii Ilaahay naga shaafiyey, wixii ka dambeeya inaanu kor usoo kacnaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo, aanu saa ku aan top ku noqono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Dhanka kale, il ahaan markii la dhaho magaalada Qabridahar, ilayaal badan oo laga qaado way jiraan. Iluhu sideedaba ilaa aad u fara badan baa jira, oo sida faadadka oo kale, faadka magaalada laga aruurinhayo oo kale, income taxiyada aan ahayn kuwa dowladda, kuwa caadiga ah sida NGO-yada oo kale way jiraan. Waxaa kaloo jira, ma garanaysaa, waxyaabaha fasaxyada oo kale oo qaybta adeeg bixinta ilo badan baa khuseeya, sida fasaxa dhismaha, xujadaha cusub, xujad bedelka, dhalashada, aqoonsiga, gowraca. Waxaa jira oo kale ilayaal fara, iluhu aad bay u fara badan yihiin. Royal taxiga jira. Marka ilahaan markii la dhaho aad bay iluhu u fara badan yihiin maamulka magaalada Qabridahar laga qaado. Waxaa kaloo jira waa dhaweyd bayaan cusub oon ansixinay oo taariifyo badan kusoo kordhinaya, dakhligana wax ka bedelhaya, oo la ansixiyey baarlamaanka oo maamulka magaaladu ay ansixiyeen, oo xafiiska heer deegaan ee dakhliga iyo howlaha guud ay soo waxeeyeen, oo loogu talagalay tusaale ahaan waxyaabihii gaadiidka khuseynayey, haddii basasku meesha ka baxayaan oo kale, haddii, ma garanaysaa, meelaha waddooyinka dadku, ma garanaysaa, ganacsiga loogu talagelin oo kale, wixii alaaba dhiga, wixii jidkuuya sameeya. Marka ilaa aad u fara badan baa wadhow la ansixiyey. Marka ilahaasu kulley qaybo badan waan hirgelinay, qaybihii kalena haddaan hirgelinaynaa. Marka ka maamul magaalo ahaan waxaan rajaynaynaa ilaha laftirkooda inay wax badan ka bedeli doonaan baan rajaynaynaa haddii Ilaahay kor usoo qaadi doonaan dakhliga haddii Ilaah yidhaahdo.
Mas-uulku hadalkiisii wata ayaa sheegay inay sameeyaan wacyigelinno joogto ah, bulshadana ku waaniyaan in ay xil iska saaraan bixinta dakhliga. Ayaa sidoo kale cabiray in canshuuraha ay ku qaadaan nidaamka casriga e tax system, shacabkana ay lacagaha ku bixiyaan hab online ah.
Ka bulshada markaan dhankeeda u leexday wacyigelinta, ka qayb qaadashada bulshada si aynu wacyigelino, kulley ka xafiiska ahaan waxaa jirta qorshayaal uu samaysto oo sanadka markuu cusub yahay qorshayaal la sameeyaa jirta. Marka qorshayaashaasu wacyigelintu waa ka mid in rubac walba bulshada la wacyigeliyo, sababta ah waxaan la dhiibahayo waa dakhli. Dakhligana ruuxu waa inaad kolka hore fahansiiso. Haddaad ruuxii, ma garanaysaa, aad faham buuxa u ka haysan waayo waxa uu bixin hayo, dee dhibaatooyin badan baa xafiiska kala kulmaya. Marka waxaanu ku dadaalaa ololo walba markaan qaadayno inaan wacyigelinta ku horreysiino. Tusaale ahaan hadday gaadho macaatul macaash oo kale, inaan bulshada shirar la qaadano, inaan magaalada microphone dhex marino, inaan waxii, ma garanaysaa, marka aan bilaabaynay inaan wacyigelin kasii horumarino. Waxaan kaloo ku dadaalnaa wacyigelin guudna inaan samayno mar walba oo qabaleeyada u tagno, dadkii qabaleeyada aan kula shirno, microphone aan dhex marino. Sideedana wacyigelin guud oo magaalada loo qabtona way jirtaa, oo sanadkii mar iyo laba jeer loo qabto, 6dii bilood mar loo qabto way jirtaa. Iyadoo wacyigelinteennadu xafiisku ay iska routine tahay oo mid joogta ay tahay, haddana waan sii xoojinaa wacyigelinta, sababtoo ah dadku markay awareness yihiin oo wacyigashan yihiin wax walba wuu kuu sahlanaya. Laakiin ruuxa bulshada ah waxaanaad ka qaadayso hadduunan fahansanayn siduu wax ku dhiiba way adag tahay. Marka bulshada waxaan samaynaa wacyigelin aad u sarreyso aan samaynaa, walow kulley dadka laftirkoodu wax walba oo shay walbood qabanayso caqabadiisana way leedahay. Inkastoo xorriyatul qowlku laftirkiisu waxyaabaha xafiisyada uu caqabada badan ku keenay xafiiska dakhliga ay ahayd, oo yacni bulshadu ma garanaysaa wacyigelino badan ay aad uga waxaysnaayeen. Hadda laakiinse alxamdulilah aad bay dadku wax usoo fahmayaan. Waxay kaloo fahmayaan waxaan laga qaadahayo in iyaga wax lagu qabanayo, dakhligii inuu noqdo wax naftaada ka qaad oo naftaada u qaad inuu yahay. Waxay kaloo ogaadeen bulshadu oo arkeen wixii inaan lacagtii aan ka qaadaynay ay wax lagu qabanhayo. Waxay noqotoo kale itus oo itaabsii bay noqotay. Waagi hore lacagaha dadka inta badan intii sanadkii ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyeyba Waxaan samaynay systemyo cusub baan samaynay oo dadka lacagta laftirkooda aan ku dayno nidaamkooda inuu gacantiisa wax walba uu safe kaga dhigo. Waagi hore dadka waxaa laga yaabaa inay tabanayeen lacagta xaggana laga qaad, buug baa laga wixii inta badan eega aad baan usoo dhinnay dadku akoonka aadaan. Waxaan samaynay nidaam la dhaho e-taxi system baan la samaynay. E-taxiga systemkaasu ruux wuxuu sahlayaa inaan toos akoonka loogu diro lacagta uu kusoo shubo. After that intaas receiptka uu la imaan, receiptkii markuu yimaado halkana e-taxigii baa loogu bedeli ruuxii. Qolkii wuxuu aadaya arkiibiyada. Arkiibiyadii markuu tago file baa loo samaynayaa, TIN number baa loo samaynayaa, warqadiisii baa marka dambe qolka xadeynta loogu gudbin. Qoladii e-taxiga ahayd shaqaalihii joogay ayaa e-taxiga warqadiisa u bedelhaya. Waxay markaa ugu bedelhayaan warqadii e-taxiga ahayd baa loogu bedelhayaa. Marka ruuxaasu e-taxiga systemka wuxuu kaloo sahlay ruuxii in filing system toosa loo helo oo sanad walba ruuxii hadda kadib markii canshuurtii loo geeyo ama message loo diro inuu irort yimaado faylkiisi loo baaro, sanad walba wuxuu xareeyo faylkaasaa loogu xareynayaa. Marka kulley bulshada wacyigelin badan bay aad iga wax badan baa iska soo bedelay. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan haddana sii xoojinno oo bulshadu ma garanaysaa aada uga qayb qaadato. Lacagaha kulley soo baxaya bulshaduna way fahamsan tahay. Lacagahan soo baxaya waxaa loogu talagalay ama lagu qabtaa mashaariic kaabayaasha infrastructure, kaabayaasha dhaqaale, hadday iskuul noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday wadooyin noqoto. Eega wadooyin badan oo magaalada ka socdo oo maamul magaalo ahaan ka dakhli ahaan dhisayaa jirta, hadday noqoto cobblestone, hadday noqoto wadooyin laami, laamiyaal sugayaal ah, hadday noqoto iskuullo, waxyaabo badan oo lagu qabto ay dadku arkeen baa jirta oo lacagtii dakhliga ahayd. Ka maamul magaalo ahaan eega kulli xukuumaddu waxay qaadatay inaan isku filnaansho maamul magaalooyin ku gaadho. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan sanadba sanadka dambe isbeddel horle aanu keenno. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa warbaahinta SRTV oo iyadana mar walba bulshada nala garab taagan, wixii fariin ah aynu gudbinayna aan usii dhex marino oo aad 100% nooga qayb qaadato, wixii kolba qorshe ay jirana nala soo aan la wadaagno. 100% iyagana aad baan u mahadnaqaya. Waxaan kaloo shacabka kula dardaarmahayaa sidii aad noola markii horeba aad noogala qayb qaadanayseen, sida wanaagsan dakhliga u bixinayseen, inaad haddana usii baraarugsanataan. Waxaan dakhliguna sideedaba waa waxaan idinku ama horumar laydinku qabanayo ama idinka laftirkiina wax idin dhaxalgal idin noqonayo weeyaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad canshuurta si fiican u dhiibtaan. Canshuurtu sideedaba waa wax dowladnimadu waxay ku jirto waa canshuur. Ruux haddaynan canshuur hadduuna jirin dowladda ma jirayso. Hadafka ugu weyn aad fahantaan baa la rabaa. Waxaan lagu tiirsan yahay amni ha noqdo, infrastructure ha noqdo, wax walbe canshuur bay ku dhisan tahay. Haddaynan dowladdu canshuur jirin dowladda ma jirayso.
Dhanka kale, qaar ka mid a ganacsatada magaalada Qabridahare ayaan weydiinay fahanka ay ka qabaan dakhliga, waxa lagu qabto iyo sidoo kaleeto habka ay u bixiyaan dakhliga.
Waxaan ahay ganacsatada maamulka magaalada Qabridahar. Si fiican baan dakhliga oola shaqeynaa oo aad iyo aad u wanaagsan. Wacdigelin fara badanna wayna siiyaan. Canshuurta si fiican baan u dhiibnaa. Waxaan ku bixinaa bangigaan ku bixinaa, qalab yaroo casri hadda ay noo sheegeen ayaan ku bixinaa. Si fiican baana looga qaadaa, maasha Allah. Aad iyo aad inoo wacdigeliyaan xafiiska dakhliga. Aad baan u aaminsanahay, aad iyo aad baan u aaminsanahay. Lacagaha waxaan looga qaadaa dakhliga markii lagu shubo akoontiga waa lasoo saaraa, waxbarashadoo kale, caafimaadkoo kale, wadooyinkoo kale, waxyaalo badan baan loogu qabtaa. Sanadka markaan joogno mar baan laga qaadaa, laakiin waa wax anaga bulshada saan nahay oo kaleeto, anu aan nahay oo kaleeto, inay u bixiyaan lacagta oo xafiiskooda ay aad iyo aad ula shaqayn lahayshaan baan jeclahay, insha Allah. Canshuurta ay si fiican u bixiyaan. Canshuurta annaga waxaan loogu qabanayaa markayna si fiican u bixiyaan yani.
Ganacsatada maamulka magaalada Qabridahare. Waxaan ka ganacsadaa electroniga. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, magaalada ganacsigeedu uu fiican yahay. Waxay wada shaqeyn naga dhexaysaa xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Qabridahare. Si fiican baan u wada shaqeynaa. Xilliga ay gaadho xilliga canshuurta nalooga baahan yahay, sharciga naloogu leeyahay, waxaan tagnaa bangiga, lacagtaan kusoo bixinaa, rasiidkaan soo qaadanaa, xafiiska dakhliga yaan haddana tagnaa. Nidaamkan cusub ee e-taxiga yaan wax ku bixinaa, yaa rasiidka nalagu soo siiyaa. Alxamdulilah, xafiis dakhliga wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa. Wacyigelin fara badanna waan ka helaa oo mar kasta ahaa. Dee alxamdulilah, maasha Allah, magaaladuna way fiican. Dakhliga waxaan ka aaminsanahay waa horumar. Wax kastuu dakhligu leeyahay, horumarka maamulka magaalada Qabdaharuu leeyahay, laamiyuu leeyahay, wax kastuu leeyahay dakhligu.
Dakhli waana wax sharci dadka loogu leeyahay oo xaq loogu leeyahay qofka ganacsada. Iskuul lama helayo, caafimaad lama hesheen, dee waxaas dhan lama hesheen. Marka xafiiska dakhliga waa lagama maarmaan, waa wax loo baahan yahay, bulshada u baahan, horumarkeeda ku jirta.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni dakhliga toddobaadkan idinkaga imaanayay maamulka magaalada Qabridahar. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intayna dib hawada u kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa anigoo ah weriye Ibraahim Catoosh Cismaan Xirsi iyo asxaabta igala qayb qaadato idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.